Jabhad yaroo Laascaanood laga sameeyey baa iska celin kari weydeen dib oo 500 oo nin laga haystaa weli. Waaba dowladdii Jabuuti, askarta Jabuuti. Askarta Jabuuti waa askar khataroo foora, walaalayaal, alla xishoodo haye.
Qoriga laga tuuro ee Looyacdo, qoriga laga tuuro ee Looyacdo, toos buu bases-ka military u gaari karaya. Madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Igama aha in aanu hanjaban, waa xaqiiqada rasmiga ee taalla. Qoriga laga tuuro ee Looyacdo, qoriga laga tuuro ee Looyacdo, toos buu bases-ka military u gaari karaya. Madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya.
Waa ka Ismaaciil Cumar Geelow, dowladda Jabuutiyow, askarta Jabuutiyow, wax ku qaat. Haddaba shicibkii Somaliland ayaa sidaa nii meenaaseynaya oo wax kasta ku hadlaya. Marka Loo iyo Cadde iyo dhulkaa oo dhanba marka alert ka dhiga oo geesiyaashii soo dhiga meesha ay oo hubkii cuslaa soo dhigay meesha haye. Inkastoo kuwan dee afka ka hadlayaan, waxaasi wax dhici karayana, wax socon karayana mahayn. Waxa weeyaan Somaliland maalintaabaa ugu dambeynba Somaliland Hargeysa hadday sheekadaa filiyaan, isku kala jawaab khataraa iman. Dowladda Jabuutina inay sidaa u aamustoon maaha, inay afyaheen laha tahaydo porte-parole ka jawaabtahayd waxyaabahan social media lagu soo wada tuurtuurayo haye, oo si degan oo sharaf leh oo siyaasad ku jirto oo walaaltinima oo soomaalinima u hadashahayd. Inaa ka wala aamustiin maan ayaamahan ilaa sheekhyadoodii, ilaa kuwii waaweynaa, ilaa kii yaraaba hadlay. Markaa dowladda Jabuuti ina iyaduna hadashahayd. Calankii baa la gubayaa, kudaafad lagu tuurayaa hoteeladii iminka sooma Hargeysa, calanadeennii oo dhan baa lagu gubayaa, qashinkaa lagu wada tuurayaa. Dadkii Hargeysa ku noola calaamadoodii, caalamadii Jabuuti way ku ciyaarayaan. Isku kala jawaab baa jira, xitaa dadkii reer Jabuuti ee Hargeysa ku noolaabaa loo wala hanjabayaa. Haye, xumaan xun baa socota ee laakiin anu ka heerkaa ma gaadhayne. Dadka waa dad walaalaha, beritoola heshiin karayaan, waa siyaasad baa iminka isku dirtee ee laakiin dowladda Jabuutina inay ka aamusta maaha, inay ka hadashaa weeyaan, inay ka hadashaayo tirahaa waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, calankaagii baa la gubayaa. Kuwii dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku wala jiro o dhanba ayaa ka hadlaya, dibiteeyadoodiiba hadlaya. Annaga dibiteeyadeyni mid hadlaya ma jiro, mid u jawaabaya ma jiro. Marka ma ka civilisaysannahay mise bahbahdoodaaba iska dhegaysanahay? Waxba naguma samaynayaan baan leenahay oo cabsi ma jirto. Waana runa taasi, bahbahda oo lagu yaqaanaa. Haye, waxba ma samayn karayaan. Haye, shimiishkooga ma soo dhaafayaan meel malaha leedihin, laakiin taasina ma fiicno, dalka ma fiicno.
Ma aha in aan
Dalkana uma fiicno. Waa inaan u samaysiin rag u hadlaa, rag u jawaabaa, rag u jawaabaa loo baahan yahay.
Jabuuti, maadaama Jabuuti ka mid noqotay cadowgeena fadhiirka, waxaan leenahay ninka diiday sinaantiisa adiguna day sarayntiisa. Laga bilaabo saacadda, anigoo ku hadlay afka mulkiilaha hotelka Bidhaan Plaza, waxaan go'aamiyey in laga dejiyo calankan Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka dhigno mid xashiishka lagu daro Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan ka dhigno mid xashiishka lagu daro Jamhuuriyadda Jabuuti. Xashiishka waxaanan u isticmaali doonaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaa ayaan ku bedeli doonaa insha Allah haddii Ilaa idhaahdo.
Calanka xashiishka adaa xashiisha lagugu daray, habaar baa kugu dhici dib dambe. Sidii islaantii qaran la oranaya waa ta dhutaysa, rag baa usoo halgamay, adna waa dhutay oo adiga hoteelkii maanta ka tagay, meeshii reedaa ka shaqaynaysay car a lagaa arko. Xitaa dowladdii Somaliland ayaa ka xumaatay oo ka carootay. Maxaa waxaa kuu geeya laga yiri? Dowladdii dhaneeda u dagaaltamaysay ayaa adigu fashilaysay. Aye, doqonnimo xun baa samaysay. Intaasoo qof oo Soomaaliya oo dhan baa daawatay waxaa samaysay. Nin Soomaaliya matid, waa jiran tahay oo Jabuuti baa ku dhalatay baa maqla, oo weliba reer Kartaseed baa hayd baa layidhi. Aabbaa la jannay adiga reerkiina kuwa ku nool oo dhanba Jabuuti laga soo masaafuriyo. Dhiiggiina waxbaa ka siiya. Meeshaa ku dhalatay kusoo kortay ayaa sidaa calankiisa kudaafad ku tuurtay. Wallaahi inaanu ku iloobayn taariikhda suxun baa u gashay, taariikh madow baa gashay, meeshii ugu xumeyd. Dowladdii leedahay aa garab joogtay Hargeysa ayaa kula hadashay, booliiskii baa kuu yeedhay.
War waxaan maxaa kuu geeyey kaa yidhi? Soo lagu dadkaaga kulama dirin, dadkaaga kulama dirin, Isaaqana maanta difaacisa kulama dirin. Kuwaagunbaa beri ku dili doonaa oo wax kugu samayn doonaa. Ila doqon baa ta, war iskuma haysiday, ficil xun baa ku qaaday. Haye, waxaan ma inay niga socon ba moos adiga BK iyo kuwo badanba waxaa samayseen calan Yuhuuddaa dhudhukatiin. Maxaa nila oran maanta? Haye, iyo waa problematique. Imiga Jabuuti waxaa la leeyahay caafadii quartier 3 caafad Yahuudi baa loo saaray. Déjà magac baa lagu tuuray caafad Yahuudi quartier 3. Awal caafad Isaaq buu ayuu ka yiraahayeen, waa caafad Yahuudi bay déjà qaar leeyihiin imika. Waryaadahin ka joogsada, Ilaahayna ka boqo, xabaddaa ka daaya, xabaddaasi ma soconaysa. Haye, laakiin calankayga inaad ku daafad ku tuurtid mahayn, adigoo weliba ku dhashay ayaa layigi, dad baa ku garanaya. Haye, xumaantu meel xun bay kaa gaadhay. Haye, marka Alla xishoodo. Haye, dowladda Somaliland waxaan leenahay dadkan ka qabaday waxaanay samaynayaan. Haye, colaadaa sii dheereerina, dad walaalaa nahay, jaarar baa nahay, waa las dhaldhalay. Bahashu inay meel xun gaadhin oo calankayga inaa la gubin oo inaa kudaafad lagu tuurin, baaq baan nii diraynaa. Haddii kale anagu waxaan leenahay reer Jabuuti dib dambe inay Somaliland uba teginba. Xagaagan soo socda maba baxaysiinba haddadid. Intaasoo milyaard bay keenaan, business bay nii keenaan. Macalinkugaa ku gubaysiin, kudaafada ku tuuraysiin. Huteeladan uu maanta kasoo duubayay yaa kiraysta? Waa reer Jabuuti baa kiraysta. Dee sanadkan ma baxayaan, sanadkan meel kale tegayaan. Amba sharaf siiya calankooga, anagoo calankiina ma gubayno. Haye, waata dowladdu, waata askartu ilaalinayso wax kasta. Ma calanka calan baa lagu gubaya Jabuuti? Calan la gubo ma jiro. Maxaa kuwa iyaga loo gubi? Haddaa iyoojiye cadho u haysin, anaga calankayga rag baa usoo halgamay. Iyoojiye calanka male, dad baa leh, rag baa leh, odayaal baa leh, islaamaa leh. Haye, oo calankan usoo dhintay sepa iyoojiye. Hadduu isaguna diidowna ogolaan waayo Soomaaliya, Somaliland calankayga inaa bahdishiin maayo walaalayaal, oo isla yaaba. Haye, waa meesha kusoo wala korteen, wax kasoo wala qaadateen, wax kasoo wala noqoteen. Mayna dib ugu xaartaa meeshii kusoo bartay? Saxnigii aa wax ku cuntay baa dib ugu xaari. Waxaas waa maxay? Jaahilnimadaas waa maxay? Doqonnimadaas waa maxay? Caloolxumadaas intaa laga gaadhay waa maxay? Yaa ku daweyn karaya adiga? Cid ku daweyn karaysa ma jirto. Bila aadan aan la noolaan karaysidna ma jirto. Bilaa edeb baa tahay. Calan Soomaaliyeed oo dad u soo halgameen ayaa guutay. Rag baana kuu cadhaysan, rag baa kuu cadhaysan oo weliba tolkaaya oo kuu dhow ayaa wax kugu samayn doonana adiga kuwa badanba. Ma afartiinan xanuunsanayaa moodaysiinan Isaaq walayihiin? Dad Isaaqoo fiican oo caafimaad qabaa jira oo ka wala xumaaday calankan aa gubaysa oo kudaafadda ku tuurtay oo calankan wax u taray oo wax u sameeyey. Adigana hadduu wax kuu taro oo abaalkaagu heerkaa noqday oo kudaafad ku tuurtay, ilaa Hargeysa ayaa lagaaga yeedhay oo farta lagaaga yeedhay oo dad badan kuu yeedhan lagaa yidhi ka joogto waxaan. Oo adigaa maanta isqarqarinaya oo baqaya. Dib dambena saaxay ma noqonaysa, waa laga wala xumaaday. Kaleer net war indha adagida doqonnimadan xagee ka keentay? Video baa iska taswi, nacam, view baa ku raadsan, nacam. Cabdiraxmaan Cira ugu dhowaan sidan. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisii baa kula soo hadasho, doqonnibaa samaysaa lagaa yidhi. Maxaa calanka ku geeyey lagaama oran oo labada wadan iskugu sii diray oo caloolxumo u sii gaadhsiin dadka? Haye, oo annagana caloolxumo noo gaadhsiin, calankayga naga gubi. We will never forget you, we will never forget you. We will get our time one day and you will regret. Iminkadan baa wadiga caawa regreteynaya shalay tole. Haye, bilaa edeb, korsiinta xun leh, mal élevé ayuu Xasan Guleed oran jiray.
Ay Jabuuti, maadaama Jabuuti ka mid noqotay cadowgeena fadhiirka, waxaan leenahay ninka diiday sinaantiisa adiguna day sarrayntiisa. Laga bilaabo saacadda, anigoo ku hadlay afka mulkiilaha hoteelka Bidhaan Balaasa, waxaan go'aamiyey in laga dejiyo.
War aabbahabaa go'aamisay, naga aamus nacloma, naga cadhaysiina. Birtan baa anaku moodinaa run inaa kugu tuurnaa ka baqnaa, agressive naga dhigay. Maxaa go'aamisay oo go'aamisay? Hay, managa kuu diidnay, managa kuu diidnay, maree Jabuuti baa kuu diiday.
Soomaali weyn baan dadku aaminsanay, macalankayga kasoo dhaadhicinoo gubi oo dariiq kudaafad ku xashiish ku tuuri, wallahina lagu saamaxay. Ay waa kuwa reer Jabuuti wala maqlayaan caawa, wala barjeynaya meel kastoo adduunka joogto, kana saamixin. Habaara caawa, habaara siduu u khalkhalo afkiiyo sankiiyo meel kasta ka soo baxaan aabiye was. Astafurullah, maxaan astafurullah ugu daray? Wallahi wuu u qalmaa inuu regreteeyo. Dad buu calankan koriyaa oo wax kasta siiyaa oo ammaanka uga ilaaliya oo ku dhoofa baasabuuradooda, meel kasta ku tago, sharaf ku leh oo isku daweeya, haye, oo sharaf ku leh oo je suis un Djiboutien leh. Ay ma inuu sidaa kudaafad, xashiish, cunto iyo wax kasta ku weli jiray calankayga jadiidka ku tuura? Dawuna dilay ka dhiganta. Waa anaku nagu tuuray, waa anaku xashiish nagu tuuray. Anagu haddaa reer Jabuutina, macalinka Somaliland ayaa Jabuuti maanta lagu tuuraya kudaafadaha iyo xashiish. Dadka reer Jabuuti ma sameynaya, waa dad caafimaad qaba. Carab wax reer Jabuutiyo maanta qaylinaya, amba Ciise, amba Canfar, amba Carab, amba Isaaq, amba Samaroon oo xaggaa maanta videoya soo sameeya, calano gugubaya, arag calanka Somaliland. Never. Inta calanka, inta qofee Somaliland calankeena ku ciyaaraysa ee gubaysa ee nacaayaysa ee waxaa oo dhan ba samaynaysa, reer Jabuuti lagama arkayo, qabiil kasta ahaadaan. Alors c'est pour ça dadkan waa dad dhaawacsan. Soomaalidani dhibaata haysata 34 sannadood way iscaayeen, way isdileen, isma aaminsano. Marka hawshooda inay noola yimin si dhayalana waxbay u gubaan, way degdegaan oo waddan wala degdega oo decisionka degdega la sameynaya. We are not like them. May fahmaysiin walaalayaal? Ha ku dayaynina, waa khasaarooyin. Waa ka maanta waddankoogii loo kala tashanayo. Anaa le Israa'iil baa imanaysa xaggan Galmudug, sidaa dad kale Puntland ba iyadan inaa la fasaxa doonayso oo bal waddanka siduu laga kala dhigay. Hay, waa very dangerous. Hay, dadka haysta ayaa dangerous people ah oo loo wala iibsaday. Cimaaraadkii baa qaar wala iibsatay oo waddan dad kaloo shisheeyaha wala haystaan oo telekomada lagu kala wado oo lacag la siinayo. Waa very dangerous. Waa waddan barwaaqaa. Dadkii fiifiicnaa waa la wala aamusiyey, mutacalimiintii fiifiicnaa. Hay, dad dangerous awooddii loo dhiibay, hay, oo masaxdayaala oo cadhada ku badan tahay, hay, dhagartu ku badan tahay, maxay daadiyeen dhiig.
Calankan Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka dhigno mid xashiishka lagu daro Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama Jabuuti ka mid noqotay cadowgeena fadhiirka, waxaan leenahay ninka diiday sinaantiisa adiguna day sarrayntiisa. Laga bilaabo saacadda, anigoo ku hadlay afka mulkiilaha hoteelka Bidhaan Balaasa, waxaan go'aamiyey in laga dejiyo calankan Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka dhigno mid xashiishka lagu daro Jamhuuriyadda Jabuuti. Xashiishka waxaanan u isticmaali doonaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaa ayaan ku bedeli doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Ay Jabuuti, maadaama Jabuuti ka mid noqotay cadowgeena ninka diiday sinaantiisa adiguna day sarrayntiisa.
Wejigiisa si fiican
Laga bilaabo saacadda.
Waxaan leenahay ummadda Somaliland, waxaan leenahay ninkaa naga qabta dowladda Somaliland. Haddaad dowlad tidiin, inuu calanka iyaga ininkoo dowlad isku, haddaad dowlad isku sheegaysiin oo adduunku inuu noqoonsadaa inaa calanka loo haqanaas hoostiina hotel dhan oo weyn oo caalama la yaqaan oo Hargeysa laga yaqaano ku guba maayo, inaad qabatiin bahay. Waa u hanjabteen bas, waxban baa u sheegteen, laakiin waa qabiil meesha. Hoteelkaana dib dambe reer Jabuuti kuma soo degayaan, waa boycott. Hoteelka waa wala maqasheen. Hoteelkaasi nin kastoo reer Jabuuti, qabiil kasta ahaada, hoteelka calankiina lagu gubay, lagu googooyo, lagu xumaan kasta lagaga sheegay. Marka hoteelkaasi xagaagan ma tegaysiin, dib dambena meeshaa ma tegaysiin hareerihiisaba. Haddaad dhiig leediin, haddaad waddan tidiin, waa ininkoo nili gubay, calankaagii baa la gubay. Waa ka mashaarada ku siiya, ciyaalkaaga ku korisay, adiga ku ilaaliya, ammaankaaga ilaaliya, wax kasta ilaaliya. Inaa si dhayala loo gubo maha, bilaa macni inaan laga dhiga maha. Nin bilaa macniyana inuu naga tucsado maha. Oo calankii dowladdu waa inay soo qabataa oo gabood geysaa. Ninka nationality Jabuutiyan haystaa baa layidhi, waa inaa gabood cellule 12 la geeyaa, cellule 25 la geeyaa, ama celluledii ugu khatarsanayd ee dadka hore ugu waalinayay waagii gaalka Faransiisku. Nin baa ku waashayba.
Laakiin saddex qof buu ku dilaa layidhi suuqa. Midiyadu dadka gelin jiray, magaciisa muxuu ahaa? Caan buu ahaa. Kani wuxuu sameeyey wax reer Jabuuti oo dhanba ka wada xumaadeen, kii sare iyo kii weynaaba. Iminka Xuutigu diyaar u yahay, ininku jabhada yarar baa u tihiin ciidanka Jabuuti. Hay qolooyin yar, wax yarar baa xabad yaroo nagu tuuraa ku kala yaacaysiin. Powerku ciidanku leeyahay iyo explosive maxaa tuuri? Waa xabad yaroo technica yaroo tuuri. Duwaabadaha ma shaqaynayaan. Duwaabadahan arkayna waagii dhaway Somaliland soo dhigteen, ma shaqaynayo. Laba xabad markaad turto ma shaqaynayso. Way raagtay, way daxaliistay. Inaan laga kuwana waa kuwii last modern. Odayga Zakariya waa ka dhoofa mar kaste meelaha hubabka lagu soo wala iibsanaya oo dhanba waa ka taga. Modernadii ugu khatarsanayd baa taalla sasooda iyo meelo badan oo sikre. Xuutugaan offline geli karayna anagu oo nagu saqajaami karin. Waaba tan Soomaaliya iyo Somaliland waa Kalashnikov baa wala haysatiinu. Ciidankiinu hadduu khatar yahay, Gooja Cadaan iyo Laascaanood iyo dhulkaa kasoo wala kacdeen, jabhad yar baa niga wala qaadatay. Ay ciidanka Jabuutina, ciidanka Jabuuti waa tari doon jiray. Elitrio askartida 250,000 oo qofa ayay hoos ayay garab joogaan, sidaa face à face ay ismari kari laayeen. Oo ciidankii cir kale, dhul kale, wax kasta le. Eritrea askarteedu waa khatar, haddana ma soo dhaafi karayaan intaa. Wixii lagu dhigay waa ogtiin. Misiilo ontii misiiladii adigu misiil loo yacada misiilka kasoo turtid maba haysatid misiilkaas. Ma 20 kilomitr misiil gaadhay haysataa? Anagu boqolooyo kilomitr baan haysanaa ilaa Berbera. Jabuuti baa laga soo turay ilaa Berbera, ilaa Muqdisho gaari karaya kuweynu. The kilometers, the centaines de kilometer, technologigii ugu dambeeyey oo weliba ku socda satellite oo aqalkaaga imanaya direct meeshaad degan tahay, under the ground bahalkii uu wataa under the ground. Haddaa kaldarka ku jirto, very dangerous. Waxaa ma haysatiin inagu. Waa bahal yar oo Land Cruiser yar la dul saaro oo saa bis iyo askar yaroo wala daale, wala dhuudhuuman. Marka dhowr goor wala way cararayaan, way daalsan yihin. Vitamin ma laba, logistique iyo cunto iyo balaayo wax male, planning male. Inadeer inaabti baa lagu geeyey. Mishaaradiisa iyo boqolkiisa iyo dollar buu iska ilaashanaya. Laakiin markuu arko waxaa yaro baro uu carar. War maanaa laygu dilay cidlo oran. Nin patriot maha u dhimanaya. Waagii kuwii hore, waayadii hore la ciilay baa patriot ahaa, SNM-ta ahaa. Kuwana xaaraan badan bay cuneen. Maxay kaa dagaaltama ya Amerikaagu dhowr wadan buu idhahaa, dhowrkaa wadan ma galaynuu idhahaa. GPS t baan haysanaa, satellite oo ilaa Hargeysa meeshu Ciro degan yahay loo geyn karayaa. Zakariya u haya oo ogta raakeedadaas u haya. Sidii waagii magarasa kuditaagu dhacay, halka xagga laga tuuraysay soodaa lagu leeyahay, kaabaa la tuurayo dhir oo kuwii imika weliba moderna satellite kula socdaa. Adigoo iska telefooninayo lagula soco telefoonkaagii, nambarkaagii baa la hayaa, dhag dhag dhag. Sida Amerikaanka maxaa waddanka u joogaan uga faa'iidey, waan ka faa'iideysan. Tulle system baa laga wala faa'iideystay, siday wax u dilaan, siday dadka u atakaysa, habeenka ugu soo dhacaan, sida wax loo dhegeysto. Sirdoonka Amerikaanka waa daf ambaasaadka ka wala buuxaan iyo meel kasta ka wala buuxaan. Jabuutina way ka formaasiyooyin badan baa loo wala diray askarta Jabuuti. Ma arkin waxaan ilaalisa iminka gaar republicaanku formation bay Amerikaan kasoo wala killer, sida wax loo dilay wala barteen. Bahalkay wala sitaan marka xitaa shotgun buu leeyahy, xagga muu kaa galay ilaa xagga dambe ka soo baxaya. Waa bahal culus, waa qaali, waa ilaa 6000 ilaa 7000 xabadaas. Kalashnikov yaroo daalay oo Bakistan kasoo iibsaday wala haystaan iyo oo republic oo dib loo sameeyey oo kii runta haynba, oo dhowr goor markuu dhaco dhac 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 uu ka cararayo, sidii waagii Gooja Cadde waa kii oo laga wala cararay, hubkoogii ka wala carareen. De hubkii baa wala socon waayeyba, shaqayn waayeyba si fiican. Qaar oo kay kabihii wala qaateen, Labada dhinac u kala cara, anagu satellite. Wallahi